Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay furimaha hore ee dagaalka gobolka Galguduud, si qaasa bariga gobolkaasi, waxaa ka socday dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa shalay gaaray furimaha hore ee dagaalka iyo halka dagaaladan ay ka dhaceen. Sidoo kale waxaa jirta in saacadihii lasoo dhaafo la sheegay in dad shacaba laga afduubtay aagaga ama bariga qaybo ka tirsan gobolka Galguduud. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaas oo dhan waxaan ka wareysanaynaa Sheekh Daa-uud Dhukul oo ka mid a macawiisleyda qaybahaasi lagu dagaalamay iyo furimaha hore ee dagaalka ku sugan. Ugu horreyntii, Sheekh Daa-uud oo kusoo dhawow SMS TV. Marka xigta waxaad nooga warantaa dagaalada halkaasi ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ood ka mid tahay iyo ciidamada dowladda oo isgarabsanaya waqtiyadii lasoo dhaafo, maxay ahaayeen?
Meel dagaalo culusaa meesha ka dhacay. Nimanka waxaa waa aada iyo aad aa loo naafeeyey, habeen iyo maalin kala go' ma lahan. Marka neeftaa lagu ceshay, toddoba ka mid a xala ayaa laga dilay oo amiirka ugu weynaa uu ku jiro. Marka shaqaduna waa sii soconaysaa, meesha ma ku joogsanayso.
Dagaaladan si qaasa halkay kaga dhaceen?
Waxay ka dhaceen aagga Dhagaxyaal ay ka dhaceen iyo Geerile ay ka dhaceen.
Waa garta, Geerile iyo Dhagax Yaale dadka u cabir, halkay ku yaalaan? Ma maqashaa?
Aad iyo aad waan ka maqlaa.
Deegaanada aad sheegtay ee Geerile iyo Dhagax Yaale, halkee xad ahaan halkay dhacaan, dadka u sharax.
Waninle ayay waxay u jiraan 20 kilomitr. Oo Hoos taga.
Waa garta. Dhinaca dowladda wax khasaaraha soo gaaray?
Wax khasaaro soo gaara ma jiraan, wax yaroo iska sirri sirri maan, wax kuwe ma jiraan.
Waa gartay. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Soomaaliya shalay gaaray ee goobaha lagu dagaalamay oo aad sheegtay sida Geerile oo kale. Bal haddii aad la kulanteen wasiirku, muxuu halkaa u tegay, muxuuse idinkala hadlay?
Wuxuu nagala hadlay in shaqada si fiican loo wado oo la dardar geliyo, saasoo nagala hadlay. In ka hor shaqadu si wacan ayay ku socotay oo wasiirka amarkiisu mar roob oo baxay kiisina waa qaadanay oo wadnaa shaqada meesha waa laga sii wadaya.
Waa gartay. Wasiirka difaaca idin yimiday, dhinaca kale dagaalaad gasheen maalmihii lasoo dhaafay, dagaallo cuslaa. Wasiirka muxuu idinkula ballamay?
Wasiirku wuxuu nagula ballamay Galcad ilaa Ceelbuur inaan la nasan. Ballantina waa qaadan, waa ku socona.
Dowladda iyo kuwa deegaanku hadda difaaca ugu horreeya oo joogaan waa halkee?
Waxay joogaan Waniinle ilaa iyo Cali Heelle ilaa inta ka dhacaysa ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga ka howlgalo saaca aan kula hadla.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa jirtay in la sheegay dad shacaba in la afduubtay saacadihii lasoo dhaafay. Dadkaasu maxay ahaayeen, halkeese laga afduubtay?
Dadka waxaa laga afduubtay guryahooda laga afduubtay, dad waayeelo ah, maamo waayeel oo 80 jir ah oo sariir saaran iyo hooyo umur oo 3 habeen dhalan ayaa waxa la afduubtay.
Waa gartay. Yaa afduubta marka?
Yaa waxaa ciddi wax afduuba jirta oo shacabka qarxi jirta afduuba.
Waa gartay. Ciddaas yay tahay?
Waa argagixisada shacabka Soomaaliya kusoo duusho oo Shabaab.
Waa gartay. Maxaa kalifay marka, maxaa keenay in maamooyin mid waayeel tahay midna xaamilo ama ay sheeg umulahayd sida la sheegay in la afduubto? Maxay sababsadeen?
Cabsida aa ku geysay markay ciidamadii ka baqeen oy macuusliyada ka baqeen ayaa waxay dantii biday inay dadka waayeelada iyo maamooyinka inay afduubtaan si ay nafis ugu raadsan, ugu qanciyaan dadka ay beenta u sheegaan.
Waa gartay. Dadkaas halkee laga afduubtay?
Waxaa laga afduubtay meel oo Misagoy hoos tagta oo la yidhaaho Xuseen.
Waa gartay. Aadaa u mahadsan tahay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dhowaan waxaa jirtay in ciidamo macawisley ah ay nin ka mid a dadka deegaanka ka soo qabteen deegaan la yidhaahdo Lebi Cumar oo Bargaan iyo Ceeldheer u dhexeeya. Ninkaasi waxaa ka dhashay hadalhayn, sidoo kalena waxay sababtay in dad kale hab qabaa'il la isaga afduubto. Arrintaas halkay ku dambeysay?
Arrintaas dawladda xalisay kolle, anakan waxba kama ogin arrintaas. Waa arrin isbuucyo ka hor eeday marka in la xaliyey oo adig oon baaritaano kadib wixii ciddi dembi lena dembigeeda la saaro, cidda aan lahayna la iska daayo, saasay ku dhamaatay.
Waa gartay. Ninkaas adinkaas soo qabtay oo macawisleyda ah dowladda u gacan geliseen, ninkana waxaa lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab ka tirsanaa. Dowladdii way beri yeeshay. Bal qaladkaas dhacay raaligelin ma ka bixiseen?
Sideeda macawisleyda qofta ay soo qabato.
Gacanta dawladda ayay gelisaa, dawladduna shaqadeeday ka qabsataa. Hadduu dembi leeyahna waa ku qaadaa, hadduu unan lahayna waa iska daysaa. Baaritaankaasna dawladda shaqo ku leh.
Waa garta. Ninkaas nin beertiisa laga soo waduu ahaa, inuusan dembi lahaynna markaas waa la sheegay. Dad kaloo la kala afduubtay aa jirto asiga sabab u ahaa. Dadkaas hadda ma la kala celshay oo dhinacyadu ma kala qaateen?
Aada iyo aad dadkii waa la kala celshay, nin walba xaafadiisuu joogaa, hawshaas waana dhamaatay. Laakiin ninka asaga aa sheegayso, anaka markaan soo qabanay gacanta dawladda ayaan gelinay, dawladduna iyadaa baaritaan ku samaysay, meeshay ku dhamaata. Laakiin ilaa hadda dawladda og ma anaka shaqadaas anaka wax soo qabana oo cidda aan ka shakin aan dawladda u dhiibnaan leenaha, anaka maxkamad oo wax kaminihi.
Waa gartay. Ninkaas waxaa markaa soo qabanayseen maxaa ku tuhmayseen adiga?
Ninka hubuu watay, dadkana hub looma ogolo oo shacabka eegadaas joogo ilaa Galcad ilaa Ceelbuur ilaa iyo Galhareeri dadka joogo shacabka nimanka hub uma ogolo. Marka hubkaas ayaan ka shakinay anaka.
Adigaba macuusleeyaa tahay, hubaa wadataa, asigana sidaasoo kale u ahaa karaa soo maha? Maxaa u diidaya inuu hub qaato?
Aniga hubka aan wato shabaab ayaan kula dagaalohaya.
Waa garta. Asigana sidaasoo kale hadduu yahay ka war?
Waa okay, hadduu yahay waxa waaye waaba u baahanaaba inuu nasoo garab istaagaan ba ka rabnaaba, shaqada dhan baan rabnaaba intaasa. Cidda hub wadata noo garab nasoo garab istaagto waa muhiim, waa u baahanaaba.
Waa gartay. Asigoo sidaasa oo aadan afkiisa ka maqal shabaab aan ka tirsanahay, sidee kusoo xirteen marka, sidee kusoo qabateen?
Waan ku sheegay, cidda hub wadato anaka oo aan dawladda ahayn oo meesha ay furan tahay in layska hubiyo oo la baari u baahan tahay.
Arrin laakiin see usoo xirtay? Daa-uudo, waxaa jirtay in la sheegay ninkaas in muran hore uu jiray macawisleyda beeshiina, in muran dhuleed oo ka dhexeeyey uu jiray hore aa u dacweyseen, shabaab dhulkiisa lagu xiray, 4 bilood uu xirnaa, markii lasoo daayana aa shabaabnimo ku shaabadayseen. Arrintaas maxaa uga jawaabeysaan?
Arrintaas waa arrin iska barbagaan ahaa waaye, barbagaan waa waxaas waxba kama jiraan, wax naga dhexeeya ma jiraan. Dad diris ahaan nahay, dad walaal aan nahay, dad xeed iyo xigaala aan nahay, wax nagala dhexeeya ma jiraan dadka diriska nala ah. Bal iska dhaaf markiina dhex marayaan iyo markaan soo deganahay, dirisnimo iyo walaalnimo iyo wanaag ayaa naga dhexeeyo. Marka waxaas waa wax oo cadowga uu buubuushay uu sameeyey waayo, waan rabo inuu dadka isku diro walaalaha oo diriska ah.
Waa gartay. Hadda arrintaasi wada shaqayntii macawisleyda labada beelood dhexdeeda sidee u saamey kartaa, maadaama la kala shakiyey, arrintaasna ay abuurtay in dad la kala qafaasho?
Cid kala shakiso ma jirto, ilaa saac anaa wada shaqeynaa, wada shaqeyn waafiyaa naga dhexeyso maadaama aan nahay dad diris ah oo marka waxaas waa wax iska cadowgu sameeyaa si aan dadku inuu u wada shaqeyn ayo wuxuu abuuraa dadka inuu isku diro oo iska hor keeno. Marka wax dhibaataa nagama dhexeeyaan. Cadowgana waxaa waaye cidda dili kartana waa dilaya, cidda aan dili karna xogtiisa soo dhiibaya, waana wax naga dhexey jira, waana naga dhexeeyaan.
Waa gartay. Raaligelin ma ka bixiseen maadaama ninka aa ku qaldanteen, dowladduna caddaysay inuusan wax dembiya lahayn?
Annaka iyo dawladda horta mid aan ayaa nahay, horta inaad saas u fahantaa lagaa rabaa. Dawladda iyo macawisleyda waa mid, dawladdan la shaqeynaa, dawladdan ka tirsannahay. Dadkana anaku ma dhibaatayno mana dhacno. Waxaan arkayna odayaal oo xoogaa macawisleyda ku tilmaamaya dad mooryaan oo dadka dhaco. Anaka dad ma dhacno, dadka soo dhaweynaa. Shacabka Soomaaliyeed dhan anaka soo kala mid waaye, meel kasta Soomaaliya ka jiro ana uma geysano. Dad xoogaa aad moodo in ay oo laakiin macawisleyda waa mid sharaf leh, waa weliba macawisleyda culimo waa dhammaantood dad diina waaye. Xigta Xaaji Kaahanyare iyo Sheekh Daawud Culusow iyo Macluum Maxamed Siyaad waaye dhammaantood. Marka saasa loo ogaa.
Waa gartay. Sheekh Daa-uudow, aadan kuugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad amadsanta.
Shukran. Waagaag saaxiibayaalkaasina wuxuu ahaa Sheekh Daa-uud Dukul oo ka mid ah ciidamada macuusleyda ee ku sugan furimaha hore ee difaaca gobolka Galguduud. Waxaan ka wareysanaynay macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaallo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay difaaca hore ee bariga gobolka Galguduud, kuwaas oo dhex maray ciidamada deegaanka oo garabsanaya kuwa dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka difaaca oo gaara halkaas iyo arrimo ku saabsan dad la afduubta ayaan ka wareysan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.